Bismillaahi raxmaani raxiim. Fursad ka dhowaada barnaamij ku saabsan Baydhabo Janaayo quruxdii iyo KGS TV. Barnaamijkii wayba unagee ka fiiri doona xaalada guud ee Baydhabo Janaay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weliba muddooyinkii dembiga suubiyaasay horumaro dhini walba ee yoona magaalada iyo muddooyinkii dembiga kordhaayeen dhismooyin eedan qurux badan. Kaamarada daroniska ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba mariye shaqanka bati guda magaalada Baydhabo iyo weliba ay kula kulantay dhismayaal eedan qurux badan oo muddooyinkii dembe iyo ka kororeen guda magaalada Baydhabo. Way bahti kormarahayna magaalada Baydhabo dhismooyinkii oo sisii muuqda suuqyadii kala duwanaay oo Baydhabo Janaay iyo aanka kahayti, walina qof walba soo muuqdee suuqii isuka kasa jaray Baydhabo Janaay, waana wayba u muuqata suuqyada magaalada Baydhabo haano eedan mashquul badan. Kaamarada daroniska iyo weliba haytay toqeebo shalduniya booqati iyo ana dhinacyada dhismooyinkaha koray magaalada Baydhabo iyo booqashiya ka suubiyaasi. Kaamaradun iyo weliba etaa ta telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dheh wayba ay kumid taa qalabka casriga oo dhowaan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka daagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kaamaradiyo weliba saas oo kaleeta tohmiya waldubasa waaniyab eeta to shirarkii isla marhaantaasi madaxtooyada laka goboday iyo kor ku duubasi oona bulshadii haayeen haanooliyaabanaayeen kaamaradaasay oo isla marhaantaasay lan adeegsadow walduubistii hawada sara. Tanya wayba muuqata ta horumar use ka tallaabsaday TV Koonfur Galbeed Soomaaliya qalabkan casriga uslanshani isla marhaantaasay use kor ku dubo wararka iyo barnaamijyadii ku socdaan caalamka, gaar ahaan guda magaalada Baydhabo, marka shirarkii ka dhicayan iyo anduubada korta si eedan fayla sadaataba isan sii muuqdaysan ku araghay tama muuqaalkan Baydhabo Janaale ku duubi usai kosifaylalon ku duubi guda magaalada Baydhabo. Aad isara korta ma Washington mise London aad era korta muuqaalada quruxda badan iyo dubas kaamarada ee KGS TV iskulata oo iyo korkuduubtii muuqaalka guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Firsad yaal si isin sii muuqda muuqaaladun iyo ahaano kahaysi geliyaayeen markii aada firsata walinaya muuqata in magaaladii Baydhabo Janaay ta waa magaalo horumar iyo barwaaqaya ka tallaabsatay. Heestii mudiin lama daarashooda oo samarkada qaadi Abukar Jaajuumow iyo welibay haytay tolaka ammaanow ama baaqlanka darow ummado Soomaaliyeeda oo yahayti.
Lixdankii libe waaqayne alanbaa lulowshay baranay. Lixdankii libe waaqayne alankaa lulowshay baranay. Geegana looda nooroon oo laba iilu jeegato. Geegana looda nooroon oo laba iilu jeegato. Lixdankii libe waaqayne alangaa lulowshay baranay. Lixdankii libe waaqayne alangaa lulowshay baranay. Geegana looda nooroon oo laba iilu jeegato. Geegana looda nooroon oo laba iilu jeegato. Lagmiiney, lagmiiney, dhalaano lagmiiney. Lugoyney, lugoyney, dadkaano lugoyney. Lagmiiney, lagmiiney, dhalaano lagmiiney. Lugoyney, lugoyney, ardadkaano lugoyney. Leenoo fadaya Mayane, alinkii liinlamayane, likey likey orodiis linka sheegne, lurka lulnasiibi. Alinkii liinlamayane, alinkii liinlamayane, likey likey orodiis linka sheegne, lurka lulnasiibi.
London le shebegewa, lanshewa lihachaikadise. London bale shebegewa, lanshewa lihachaikadise. Onona lilinka marebne, lamage laki kudayne. Onona lilinka marebne, lamage laki kudayne. London bale shebegewa, lanshewa lihachaikadise. London bale shebegewa, lanshewa lihachaikadise. Onona lilinka marebne, lamige laki kudayne. Onona lilinka marebne, lamige laki kudayne. Umatay, umatay, latano umatay. Lamey, lamey, dantano lamey. Umatay, umatay, latano umatay. Lamey, lamey, dantano lamey. Lena faraya, Lena faraya, Hanona leno faraya. Lena faraya, Lena faraya, Hanona leno faraya. Walaalayaw, walaalayaw, walaa. Halinkii lilamayane, halinkii lilamayane, likey likey aroodis linka sheegne, lugsililasiibi. Halinkii lilamayane, halinkii lilamayane, likey likey aroodis linka sheegne, lugsililasiibi.
Baydhabo Janaay iyo weliba ayaa muuqatee ta horumaro shalgadiisan laga kordhi iyoona magaalada muddooyinkii dembi iyo suubiyaasi horumar dhinig iyo ganacsiga iyo dhismooyin qurux badan iyo ka dhisan Ganacsataha kunagadan dalalka shisheeye oo radan kanagadan guda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Baydhabo Janaaya muuqaalkan quruxda badan ilaahsiin ku tabiyahay farsadiyaal iyo atoka oo sagalantis isku duubi agaasimaha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Ilyaas Ali Nuur soonan adeegsaday diyaarad drones ee oo isku leeyay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku midayn qalabka casriga ee TV-ga satahaysada. Haddaba siisinsi muuqda muuqaalka Baydhabo Janaay iyo quruxda wayba useeko marwalba unahsiintabii doono waliba magaalada iyo atata horumariya ka tallaabsatay. Haddii aad muuqaalkuwada firsata waybaadakiin ku turjumaase in Baydhabo ee ka tallaabsatay horumaro dhinin walba ee magaalada Baydhabo iyo hatii ata to magaalooyin iyo hatii kala tartamahay tahaan caalamka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Muuqaalkan quruxda badan ee aad arkaysaan ma ahan magaalada New York, ma ahan magaalada London, ma ahan magaalada Baariis, ma ahan magaalada barakaysan ee Maka. Dhaldhalaalka iyo quruxda idin muuqda waa dalkeena Soomaaliya, waana magaalada aadka loo jecel yahay ee Baydhabo Jannaay. Waxaan idin haynaa oo aad daawan doontaan muuqaal qurux badan oo TV-ga Koonfur Galbeed uu ka qaaday guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. TV-ga oo isticmaala kaamarada ugu casrisan ee ay isticmaalaan TV-yada caalamka, taas oo suurageliyey in magaalada Baydhabo la keeno agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur. Waxay dul istaagi doontaa meelaha ugu muhiimsan, ugu caansan ama guud ahaan magaalada Baydhabo Jannaay. Waxaa idin muuqda waa wadada dheer ee dhex marta, halbowlana u ah magaalada Baydhabo, kana timaada caasimada dalka ee Muqdisho, iskuna xirta gobolada Baay iyo gobolada deriska la ah ilaa wadamada aan deriska nahay ee Kenya iyo Itoobiya, oo hareeraheedu ay ka muuqdaan dhismayaal qurux badan oo aadan u malaysan karin mararka qaarba in aad magaalada Baydhabo joogtid. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub Stadium ee magaalada Baydhabo. Marka qaab casriyeysan loo dhisana waxa uu u egyahay sida aad arkaysaanba garoommada adduunka ku yaala, wuxuuna ku yaalaa bartamaha magaalada Baydhabo. 3dii sano ee lasoo dhaafay, dowladda hadda saddex jirsatay ee Koonfur Galbeed, xarun kumeel gaara ay u ahayd magaalada Baydhabo, waxa ay ku tallaabsatay horumaro dhan walba leh, waxaana ku soo kordhayey dhismayaal qurux badan oo gudaha iyo xaafadaha magaalada Baydhabo laga dhisay. Waxaana sidoo kale magaalada sii qurxiyey xarumo fara badan oo ay dowladdu ka dhistay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Dhismayaashan idin muuqda waa xarumaha wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo xafiisyada maamulada gobolka iyo degmada Baydhabo oo ku yaala xaafadda Cunay ee magaalada Baydhabo. Xarumaha dowladda intaasi oo keliya ma ahan, waxaa intaasi sii dheer xarunta madaxtooyada oo hareeraheedu ay ku yaalaan xarunta iyo xafiisyada baarlamaanka iyo weliba xafiisyo wasaaraduhu ay leeyihiin. Intaas oo dhan waxaa la dhisay muddadii ay jirtay dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Goobtan dalxiiska ku wacan ee loo malaynayo goobaha loo dalxiis tago ee dunida hormartay, ha isdhihin waa wadankee, waa magaalada Baydhabo Jannaay. Goobtuna waa Garbooda oo qof walboo Baydhabo yimid booqda ama taga, qaarkoodna isku sawira ama sawirta, balse u baahan in la habeeyo ama si casri ah loo dhiso si Garbooda Baydhabo ay uga mid noqoto goobaha dalxiiska looga yimaado gobol ilaa qaaradba. Muuqaalkan quruxda badan ee aad daawateen waxaa idiin suurageliyey TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasiyo in ka badan oo dhaldhalaalka iyo quruxda Koonfur Galbeedna waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaana u mahad celinayaa agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur.
Dhulkii kadhaladay kadhagamay dhaqalkiiyo guuraan dheeftiskuudodaw dherabtii dadkey dhib kastoo ani iidhiyoba sabaman ku dhagaga dhaharuugaleyma. Dhulkii kay kadhaladay kadhagamay dhaqalkiiyo guuraan dheeftiskuudodaw dherabtii dadkey dhib kastoo ani iidhiyoba sabaman ku dhagaga dhaharuugaleyma. Dhuji igeete roostiyo, dhuji igeete roostiyo kadhamaayay dugsigii dhoobadaawa dherili inku weeley dhiblaanga ku dherigay dhalay koryo. Dhuji igeete roostiyo, dhuji igeete roostiyo Dhammaayay dugsigii dhoobadaawa dhirili inku weeley dhiblaanga ku dheregey dhalley koryo. Maalintii oldhiyaayo fulike dhuumadaaw geesigii indhimediya dhagarlaan lo husey dhalley koryo. Maalintii oldhiyaayo fulike dhuumadaaw geesigii indhimediya dhagarlaan lo husey dhalley koryo. Heelaa dhogortiyo dhaganoo dhagmaadayaan dhaaysi'ii urudkiile ii baddiiteen dhatiye malaayka dhooban ebajey andhammaadane ma dhammaate dhalley koryo. Heelaa dhogortiyo dhaganoo dhagmaadayaan dhaaysi'ii urudkiile ii baddiiteen dhatiye malaayka dhooban ebajey andhammaadane ma dhammaate dhalley koryo. Buuro dhadhabajo dheemangii deheb dhoorsangaa dhayaale dheemangii deheb dhoorsangaa kabuuhe dhalley koryo. Buuro dhadhabajo dheemangii deheb dhoorsangaa dhayaale dheemangii deheb dhoorsangaa kabuuhe dhalley koryo. Hammiiki dhafarey dheelmaday dareere dhinigey dhulma saaraw lankii walkiin dhamaawa adakiin dhamaawa oo hakiin dhumadawa kudhuure dhiiri ficila lahaa dhalley koryo. Hammiiki dhafarey dheelmaday dareere dhinigey dhulma saaraw lankii walkiin dhamaawa adakiin dhamaawa oo hakiin dhumadawa kudhuure dhiiri ficila lahaa dhalley koryo. Hawaaley dhataawayaale dhaara maray mukoo dheeradayo dhamadey dhamadey dhamade adigii dhamade dhiiggay ii dha'aankay adile dhisowka urowka dhagaaloda dhaganka aliile dhalay koryo. Hawaaley dhataawayaale dhaara maray makoo dheeradayo dhamadey dhamadey dhamade adigii dhamade dhiiggay ii dha'aankay adile dhisowka urowka dhagaaloda dhaganka aliile dhalay koryo.
Asiga kolisiye dhulka hagaageerta. Asiga kolisiye dhulka hagaageerta. Asiga kolisiye.
Asiga koodhisiye dhulka hagaageerta. Deflow dhulkay, deflow dhulkay. Asiga koodhisiye dhulka hagaageerta. Asiga koodhisiye